Isbahaysiga xisbiyada siyaasadeed ee dalka kulan ay dhalinyarada ugu qabteen magaalada Muqdisho waxa ay kala hadleen in dhalinyarada aysan ka mid noqon kuwa ka qayb qaata xasilooni darrada dalka iyo burburinta. Waxa ayna sidoo kale mas'uuliyiintan ay dhalinyarada iyo weliba bulshada Soomaaliyeed uga digeen inaysan ka qayb qaadan banaanbaxyada lagu madalsan yahay in maalinta Jimcada ay ka dhacdo magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Sheekh Xasan, guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda, kuna hadlaya afka axsaabta siyaasadeed ee dalka, ayaa dhalinyarada Soomaaliyeed kula dardaarmay in aan loo adeegsan abuuridda colaadaha iyo weliba burburinta dalka.
Halkiina gabdhihiina iyo wiilashii halkan fadhiya ee dhalinyarada axsaabta waa idinkaga digayaa, waana inaan la aqbalin. Waa inaad fahamtaan waxa meesha ku jira, waa inaad tidhaahdaan horta bal adugu keen carruurtaada. Horta nimanka ku baaqaya in laysu soo baxo Jimco 19 February ee magaaladan maaragta wixii la dhihi jiray Guga Carabta amba 2011-kii wixii ka dhacay dalalka Carabta oo kale wax lamid a ay ka dhacaan, Gelinsoor ha tago iyo gudbina geeshkaad wadataan nin baa banaanbax iyo ha dambeeyaana xeyndaabkan yaroo aeroboortka agtiisa ma ka guuri karaan ee ma degi karaan magaalada bartamaheeda ayagu meeshaa yaree dowladda ku ilaaliso ee aeroboortka iyo Hotel Jazeera u dhexaysa antay ka guuraan ma degi karaan? Towfiiq iyo Jungal iyo Kaaraan iyo horta ma degi karaan nimanka mas-uuliyiinta oo Xamar annagaa le waana la isku dilaa hadda jooga Xamar maaha Hotel Jazeera aeroboortka inta ka dhex leh waa maya, kama guuri karaan. Meeshaa yaree nabadgelyada aeroboortka laga ilaaliyo, ayagana lagu ilaaliyo, ayay iyaguna isku ilaaliyaan. Weligiin ma aragteen intaasoo qaraxa dhacda, intaasoo dadaa maalin walba la dilaa, iyagoo ka bannaan baxayo dhahay looma adkaysan karo in shacabka saan loo laayo, looma adkaysan karo iyagoo dhahaya ma aragto? Maya, kama xumaadaan dadka la laynayo, qaraxyada lagu laynayo kama xumaadaan. Maalintii saddex jeer bay shir jaraa'id qabtaa nimankaas edhey waaya ayay waxay A4 magaalada yiila intay qoraan ay sii daayaan oo yidhaahdaan saac afartii saacba ay update ka dhigaan siyaasadoodu meesha ay marayso. Waxaa ka mid ah hadalladooda Gedo ishugeeda iyo ciidamadii qaranka lagu daldalayaa Gedo. Ma aragtin weli ayagoo dhahaya Bu'aale waxaa haysta Shabaab iyo niman Afghanistan ka yimid iyo Asia, war Bo-aalaha laga hadlo sida loo xoray lahaa iyagoo laga hadlaya ma aragteen? Gedo un bay ka hadlaan.
Cali Maxamed Nuux Timajilac oo ka mid ah axsaabta siyaasadeed ee dalka ayaa kulanka kadib warbaahinta uga warbixiya nuxurka kulankan iyo waxa uu quseeyo.
Mudaharaad nabadeed waa xuquuq dastuuri ah, muwaadin kastana waxa uu xaq u leeyahay inuu mudaharaad ka qayb galo ama qabto. Haddana waa in mas-uuliyad la yska saaro wixii ka dhalan kara shacab goob la isugu keenay, annagoo og marxaladda aan hadda marayno. Labo, sida lala socdo dalka waxaa ka socda wada hadallo looga gol leeyahay in isfaham laga gaaro arrimaha doorashooyinka. Sidaas daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo mudaharaadkaas maadaama ay socdaan wada hadalladaas, aanan rajeynayno in uu ka soo baxo go'aan miro dhal ah oo ay ku qancaan madaxda ay ka kala socdaan xubnaha guddiga Baydhabo ku shirsan, oo aan aada yacni u rajeynayno in miro wax ku ool ay ka soo baxaan.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.